Sheekh Mukhtaar baa codsaday inuu si gooni aniga ila hadlo. Intaad doonaysa ina soo qabto, waan ka cudur daaranaya, nama soo qaban karo, waayo Sheekh Mukhtaar baa codsaday inuu aniga si gooniya ila hadlo. Sheekh Mukhtaar, waad ku socon karaysaa.
Waayahay, horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalada muslimiinta ay daawanaysa, aad baan idin salaamaya. Adiga iga wada iga saar. Horta waa run, diintu waa nasiixa weeya, waa nasiixa liman yani yay diintu nasiixa u noqonaysaa. Si guud baan rabaa inaan caawa insha Allah maalinkii dhaweed, maadaama uu iga go'ay khadku, adiguna leefka markiiba ka baxday, waxaan doonayaa caawa waqti ina ay siisaan. Laba masalo ayaan rabnaa caawa inaa insha Allah biidnillaahi tacaala walaalada muslimiinta ee daawanaya iyo adigaba idin bayaamiyo. Awalan mid horta bal iska badaa, waa midan islaamnimo oo inaga habeenkii dhoweed oo dhan ka wada hadlaynay. Waad isbedeshay xoogaa, khayr badan Allaha ku siiyo oo Allah hidaayad iyo hanuun Allaha ku siiyaan ka wada, Allaha ku soo hanuuniyo. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: fain takfuruuhu faina Allaha ghaniyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufr. Haddaad gaalowdaan oo diintiina aad badashaan ood yacni idinku gaalnimo iyo qurun iyo kufri aad ku dhacdaan, Ilaahay waa idinka deeqtoon yahay. Ilaahay maanta adiga kuu sasabi mayno. Yani fain takfuruu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Ilaahay waa ghani, waa muqni. Saddex shayba diinta hadday mansab ay tahay oo mansab haddaa walal qaali aw mansab haddaa ku doonaysana, mansabka ka bixiya waa Ilaahay. Waxaan arkayay habeenkii dhoweedna waa arkayo isbeddel badan baa ii muuqanayay. Dad badan commentiga waxay lahaayeen waa beentood, laakiin wallahu yatawalla saraa'ir, sirta ka iskale waa Ilaahay. Sirta qofka qalbigiisa waxaa ku jira ka garanaya waa Ilaahay. Maalinka waxaan islaa hadalkooda u beeninayaayo cinda asubax, yacni hadan oo kale, berri aroortii oo kale, waxaan islaa wuxuu soo duubayaa risaaladii uu ku muslimi lahaa. Waxay kaloo ii sheegeen walaalada aadka ku yaqaanaa, waaxid maaha, labana maaha, saddexna ma, afarna maaha, inaa marar fara badan aad diinta tiri waa soo galo oo aad islaamtay, dabeedna haddana aad gaalowday, bisha inteedii kalena aad gaaloobaysay. Diinta haddii laga baxo oo intii lasoo galo sida albaabka laga baxo, ayaduna xukun gooniya bay leedahay oo hadda halkan kaaga sheegi maayo, laakiin
Haddii aan u baahdo laakiin ma sheegi.
Waa munaasab weeyaan, laakiin caawa intaanan malmuwaacidana aynan gelin, aynan iswaaninin, diin macaankeedana isaga sheekaynin, waxaan kaa rabaa bal su'aalaha kooban ee annagana naga dhex guuxaya inaa horta ku weydiino. Masiixiyiintu keligaa maaha, anigu dad ma Soomaali masiixiyiina zamankan maanta ayaamahan step step bay u soconayaan, oo haddadaa qayb baan arkaya halkaa ku arkayayo calaamadda kiristaanka qayb baa soo qoraysa macatabkii iyo calaamadii saliibkan adiga xaggan uu kuu suran yahay. Marka su'aalahaasaan rabaa saddex bal dhowr su'aalood haddii aan rabo oo naga yar dhex guuxaya inaan ku weydiiyo. Bal xataa diintaada aaminsan tahay maaha, adigu islaamnimaa ku dhalatay soo maaha? Muslim qurbahana waa tagtay, asbaabtay kugu kaliftay horta inaad gaalowdo oo diintaada aad ka baxdo oo diintaada aad ku gaalowdo noomada sheegin, aad ku kufrido, diintaada aad ku kufrido. Waa ta labaade, maalinkii hore boqolaal jeer oo fara badan ayay dadku sheegeen la yidhi uu qiirooday, uu qiirooday, uu qiirooday oo diinta islaamkaa soo gashay, haddana waad ka baxday. Maxaa kugu kalifaya diinta islaamka inaad inta soo gasho aad diinta islaamka ka baxdo? Udkhulu fi silmi kaafa, yacni eeg, ma rabana waa macquul. Diinta anigu ma doonayo oo diintan diinteydana ka saxsan, waana idin ammaan gelinayaayo dee gaal ayaan noqonayaa sidaa Soomaaliya halaygu ogaado, ama muslim baan noqonayaayo anigu muslim baan ahay, diintii qaatay islaamka.
Mar dambana ka bixi maayo, wax dhibaatayn maayo, wax dhibaato u keenaya samayn maayo. Labada waxba kama dhexeeya, wixii u dhexeeya waa marin habaabin weeya. Waa midda saddexaad. Waayahay, waa midda saddexaad.
Sheekh Mukhtaaro, kolley sidaa haddaad ii weydiiso, waxaan u malaynayaa inaanan sidii aad u baahnayd aanan uga jawaabi doonin. Marka in aad ii kala saartoon jeclaan lahaa.
Waa sax weeyaane. Horta walaalow, anigu si markan u eego, gaaladu way dhagar badan yihiin. Laga yaabaa gaaladu, weliba kiristaanku, dadka waxbay siiyaa. Anigu in wax laydin cabsiiyey oo xanuun nafsiyan iyo jidhsiyan iyo sixira aad dareemaysaan ayanu arkaa. Qodob labaad waxaa laygu yidhi oo aan rabaa inaan caawa ku kala baxnaa. Maalin dhoweed muuqaal uu soo duubayay wiil ayaa wuxuu yidhi ninkaas wuxuu aflagaadeeyey Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam, Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam oo aan ceeb lahayn, oo nacay lahayn, oo aflagaado lahayn, intaasoo bilyan oo caalamka ku noolna nebi u ah. Arrinkaasi ma waxbaa ka jira mise kama jiraan?
Sheekh Mukhtarow, adigu muuqaalkaa maad aragtay?
Ma arag.
Laakiin waad maqashay.
Wiil baa muuqaal iisoo duubay, igu yidhi nebigu caay calayhi salaatu wassalaam, sidee ugu naseexayne? Adigu waxaa lagaa rabaa Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam maqaal hadday tahay iyo hadday leef tahay iyo hadday fiidiyo aad duubtay ay tahay, meelaa ku aflagaadaysay miyay jirtaa, walaalle?
Anigu inaan ku aflagaatay may, ma jirto.
Ma aaminsan tahay Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam nebi Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray inuu yahay?
Waan aaminsana, way iga dhadhacsan tahay welibana.
Nebiga nebiyada ugu dambeeya inuu yahay ma rumaysan tahay?
Waxaan aaminsanahay inuu nebi yahay, welibana waxaan u aaminsanahay inuu ahaa qofka bini'aadamka oo dhan ugu fadliga badnaa.
Idan akhi, haddaba waxyaabaha kugu sababaya inaad gaalowdo, ya inaad gaalowdo, waxaan kaa codsanayaa dadka nabigayga calayhi salaatu wasalaam aflagaadeynaya ay kaa naag ay ugu qoran tahay iyo inaa baloogto.
Maxaa ugu qoran?
Kaa naag ay ugu qoran tahay nebiga aflagaadeynaya calayhi salaatu wasalaam, inaa baloogtaa kaa codsana.
Waan samaynayaa, waan fulinayaa.
Qof kastoo
Waayo ma jecli anugu meeshayda in lagu afligaadeeyo dad kale diimahooda, waxay aaminsan yihiin iyo dhaqankooda. Taas anigu waan kasoo horjeedaa. Waxaan jecelahay dadku inay ixtiraamkooda joogaan. Qofkaas haddii aad igu soo mention gareyn kartaan, igu soo mention gareyn si aan u block gareeyo. Ma arkayaana kulley Sheekh Mukhtaar ma arkay, laakiin waan isku dayayaa inaan eego. Inta badan ma jecelina meelahan eego, sababtoo dadku waxay soo qoraan wax xun. Inta badan qofku eegana waa inta badan maskaxdiisa ku save garaysamayaan, hadhowna qofku noloshiisa ka xumaanaysa. Marka ma jecli inta badan commentiyadii waxaa inaan eego, laakiin waan isku dayayaa markan adiga dataa. Waad ka socon karaysaa.
Maanta u malayn maayo midha islaamnimada iyo iimaanka iyo deeqda Ilaahay subxaana wa tacaala inagu gallad sheegtay ee Ilaahay ina siiyey inaan ku gorgortanno horta shay munaasaba maaha.
Kole anigu gorgortan kuma jiro.
Soomaali Majority u badan tahay waa muslim weeyaan.
Kole anigu Gorgortan kuma jiro.
Idan akhi, habeen hore dhagaha waa furtay, saliibka kuu xidhan habeen hore waa furtay, qur-aanka aan kugu aad aanu akrinaynay, kalaamkeena aanu ku akrinay, kalaamu rabbulcaalamiin, yacni carabkeena aanu ku akrinay iyo lisaankeenna, waad ku khushuucday. Bal waxaan arkayay xataa inaa u dhacday inuu ku bedelay qur-aanku, cabsi fara badan iyo khushuuc fara badan iyo damac fara badan iyo rajaye fara badan inaad dareemaysay. Idan maxaa keenay marka haddana inaad taadii hore aad meeshii hore ka miisato? Limaada? Maalinba qofka in baa la wadaa, soo maaha? Maalinba in baa la wadaa. Hadda waxay noqonaysaa awalan inaad soo bilowdo oo maanta oo dhan sidii habeenkii soo wadaa. Habeenkii anigu waxaan kaa doonayay inaad yacni go'aan dhaba aad la timaado, aad sheegto haddii ay lacag kugu haystaan oo lacag ay ku siiyaan oy gunna ay jirtana, Inaad Ilaahay dartii, Ilaahay diintiisa aadan ku bedelan, lacag aadan ku bedelan. Haddii xanuun uu jiro, ay sixir iyo ay ku sixreen, inaad dalka kasoo musaafurto.
Yaa Sheekh Mukhtaar, waan salaamayaa walaal. Dar Ilaahay kuu jecel oo reer Jabuutiya ayaan ahay. Aad baan kuu salaamayaa walaalkay. Waanana yar xanuunsanahay, iisoo yar duceey walaalo. Maanta waan yar xanuunsanahay walaalo, iisoo ducee. Adigana inankana waan salaamayaa walaalkayga Soomaaliyeed. Allah maxeeday dariiqa xaqa kugu soo hanuuniyo. Waan kuu duceynaynaa anagu, ducoon baan kugu leenahay, qasab waxba kuguma lihin. Diinteena waa nasteexo. Waxa weeyaan ina qofka si kheyr leh oo qasab ahayn oo aan cadaawad lahayn oo cay lahayn inaa qofka wax ugu sheegtid. Markaa Sheekh Mukhtaar baa dee nooga badan oon u daynaynaa, waan ku kalsoonahaynaa. Aad baan kuu salaamay walaalkay. Insha Allah Ilaahay xaquu kugu soo ururin. Sheekh Mukhtaar, aad baan kuu salaamaya.
Aad baad mahadsantay walaashay. Gabadha Jabuuti nagala soo hadlaysa, waan kaa qaadna walaal, aad baad mahadsantay.
Hayo hayo walaalo.
Hoos baad nagu sugaysaa.
Waan salaamaya, waan idinka baxayaa, hoos baan idinku sugayaa, waan dhegeysanayaa.
Okay.